Munaasabadan ay xilka kula wareegayeen maayirkii hore ee degmada Beledweyne iyo maayirka cusub ee degmada Beledweyne ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka mida labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Waxaana ugu horreyn munaasabada ka hadlay kasoo qaybgalayaasha oo iskugu jiray bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta maamulka, ayagoona halkaasi ka jeediya hadallo kala duwan oo ay ku baraarujinayaan waxqabadka duqii hore ee Beledweyne. Waxaana dhanka kale ay soo dhoweeyeen maayirka cusub ee degmada Beledweyne. Sidoo kale maayirka hore degmada Beledweyne Qadar Xasan Afrax ayaa ka sheekeeyey waxyaabihi uu soo qabtay intuu xafiiska joogay.
Maanta asoona qof kasta asoo ruulkiisa yaqaano inuu gobol ka tagaan ka rajaynaynaa. Sidoo kaleeto wasaaradda cadaaladda, wasiir dowlihiina wou joogaa, wasiirkiina wou joogaa, in magaalada garsoor loo helo ay dadka isku hadlay karaan oo cadaalada.
Maayirka cusub ee degmada Beledweyne Marwe Safiya Xasan Cali Jimcaale ayaa sheegtay inay wax badan ay ka qaban doonto degmada Beledweyne, ayadoona 100 maalin qabsatay haddii ay la shaqeeyaan shacabka degmada Beledweyne.
Xilka waa meerto, waxqabadkaagiina waa maqlay. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad garabkayga soo istaagtid. Xilka ma aadan ka tegine, weli waa joogtaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa reer Beledweyne, far kaligeed fool ma dhaqdo. Guddoomiyihii hore sidaa ula shaqayseen isi ka daran inay ila shaqaysaan. Asigu waa nin deegaan ah, aniga waa u dhashtay laakiin kuma dhalanin. Marka waxaan rabaa inaa u dhashatayna ay iga dhigtaan hadduu Alla yidhaahdo. Garabkiinaan taaganahay. TV-ga waxaa lagu xakumaa remote controlka. Haddaa remote control camal ii isticmaashaanna waan iila shaqaynaa, haddaa iga seexataanna waan iiga seexan doonaa. Marka hadduu Alla yidhaahdo waxaa noo ballan ah birito wixii ka dambeeyo 100 maalmoodaan qabsanaynaa.
Ugu dambeyn wasiirka maaliyadda iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo si wadajir u hadlay ayaa ka codsaday bulshada Beledweyne inay la shaqeeyaan maayirka cusub ee degmada Beledweyne, ayagoona dhanka kale u mahadceliyey maayirka hore ee Beledweyne.
Shaqo xumo ma ahayn, waxaa loo bedelay meel kale oo ugu maarmi weynay ayaa loogu bedelay. Hortaas ku bishaarada. Wax kale midii sheegaa, shilin Soomaaligiina waa keenayna. Haddaan shilin Soomaali, warkayga si fiican u dhegeysta, haddaan shilin Soomaali magaalada ka hirgelin weyno, aniga aan ugu horreeyo waa iska tegaya. Meel ku qorta, record gareeya. Magaaladan shaqay u baahan tahay in laga shaqeeyo, nolosha inay soo noqotaan rabnaa.
Aqbalay si sharafka u soo dhoweeyey in xilku meerto yahay, hore isu dhiib yahay, qofka maanta jooga berri laga qaadaayo, qof kaloo cusubna uu imaanayo. Waxaan u malaynaa aniga inta aan joogo qofkii afaraad.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.